Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami ee ka tirsan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa qaaday olole ay ku nadiifinayaan jidadka iyo weliba xaafadda dhexdeeda. Dadkan ayaa sheegay in uu qorshahoodu yahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen nadaafadda xaafadooda, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii ay nadiif uga dhigi lahaayeen xaafadda Daami oo ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbeynta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaan iniin sheegaya annagu inaan ismaamulo wiig walba oo annagu aan iska guro oo cid kale waxba noo qaban oon cid kale noo iman, oon wiig walba annagu aan iska maamulo, annagu dhexdii aan isku farxno, wax ku qabsanno, aan ku faraxsanna annagu.
Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Qofka muwaadinka waxaa lagu gartaa inuu isagu ololo nadaafadeed qaado, mujtamaciisa u yeedho. Annagu haddaanu nahay xaafadda reer Daami, dowladna waxba ugama nooma keento. Annagu annaga ismaamulayna, bil walbana ay naga go'an tahay inaan ololo nadaafadeed qaadno. Xaafad walbo magaalada Hargeysa ku taallana waxaan u baahannahay inay nagu daydaan oo sidayada dee iska guraan. Ilaa waa muwaadinoo ceeb maaha qofka isagu gurigiisa nadiifiyey, ceeb kuma aha. Waxaan idiin sheegayaa ama aan dhammaan reer Somaliland oo dhan u sheegaya inaannu ku faraxsannay annagu haddaanu nahay reer Daami qashinkaa aanu iska gurayno ee aan dowlad hoosena noo imanin, dowladda wax ka socdaana noo imanin, annagu aanu iskayo isku maamulayno, aanu iska gurayno qashinka. Aad iyo aad baan u mahadsantii.
Salaamu calaykum. Anoo Iba Jamaala, xaafadda Daami ka tirsan. Bil walba waxaan ku heshiino oon go'aan ku gaadhnay mar walba inaan isku rogo keenaan xashiishka iyo qurunkaan iska nadaafino.
Waxaan ku gaadhnay inaan ismaamulnoon xashiishka iska gurno, waayo waa nadaafadii weeyaan. Saas iyo nabadgelyo.
Dhinaca kale, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay qorshahooda ku jirto sidii ay usii wadi lahaayeen ololaha nadaafadda ee ay ka bilaabeen xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax.
Ololo nadaafadeed baanu bilownay oo mutadawacnimo ah oo xaafadda iyo deegaanka ah. Dhowr iskoroga ah xaafadda timid saaka oo deegaanka xaafadda aanu hormood u ahayn, runtii aanu ku guraynay qashinka xaafadda. Xaafadda Daami bartanka Hargeysa ku taallaa, waxaa la ogsoon yahay xaafadaha ugu bilicda hooseysa inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay xaafadaha ugu bilicda quruxda badan la noqoto. Annagoo dadkii dhex deganaaya oo deegaanka ah oo dadkaygii dhex joogna ayaanu go'aankan gaadhnay, abaabulkan gaadhnay inay ummaddu iskeed wax u qabsato, inay nadaafad barnaamij nadaafada samayso. Barnaamijkan ka ku xigaana wuxuu noqon doonaa in waddooyinkii iyo xaafadda la banneeyo oo xaafaddu iskaa wax u qabso barnaamijka ay abaabusho. Marka ololi nadaafaddu maanta barbilow buu noo yahay, bil kastana saasaanu samaynaynaa. Deegaanka xaafaddaanaan doonaynaa inay iskooda wax u qabso barnaamijka aanu barno. Hawshanna barbilow maanta inaanu ka ahayn farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa bil kasta inay ololuhu saa noogu socon doono, ay ku xigi doonto waddooyinkii wax wadaqabsigii. Aad iyo aad baad umahadsantihin, wabillahi tawfiiq.